Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad barnaamijkeenii Taya Cloud ee ahaa maaragtay school management systemka waxbarashada ku saabsanaa. Videogan waa video kooban, dabcan wuxuu maaragtay daba socdaa video kii ka horeeyay oo ahaa sideen isu diiwaangeliyaa haddaan rabo inaan kusoo biiro Taya Cloud, sida isu diiwaangeliyaa. Marka waxay noo maraysay adoo maaragtay isdiiwaangeliyey. Markaa isdiiwaangelisa kadib emailkaagii passwordkaaga gelisay. Dabcan iskuulka isku diiwaangelisa wuxuu ahaa iskuulka la dhaho Salaam School. Maamulaha wuxuu ahaa Geele. Emailkaaga, telefonkaaga, everything. Markaa isdiiwaangelisa kadib dabcan maaragtay isdiiwaangelintaada waynu eegnay, waynu maaragtay accountkan oo ku sameynay, waynu ogolaanay. Marka muxuu yahay marka stepka xiga? Videogan markaa wuxuu qeexayaa ama ku tusayaa markaa isdiiwaangelisa kadib maxaa helaysaa oo lagu ogolaado. Kow, markii maaragtay furahaaga iyo maaragtay emailkaaga markaa hesho, dabcan halkan aa imaaneysaa tayacloud.com. Kadib waxaa leedahay login. Kadib waxaa leedahay emailkaaga soo qaadanaysaa aa isku diiwaangelisay. Waxaa leedahay gele@gmail.com. Dabcan kan waa iska test waaye, email jira maaha. Email sax aad isku diiwaangelinaysaa iyo furo sax ah. Kadib furahaaga soo qaadanaysaa. Kadib waxaa leedahay paste aa leedahay, halkanaa gelinaysaa. Markii hore markaa saa sameyso kuma ogolanin, laakiin hadda maadaama la active gareeyey, accountkaaga lagu abuuray, haddii aad ku dhufato login ama gal, waxaad si fudud maaragtay u geli kartaa accountkii lagu sameeyey. Haddaad tirahda login, kan waan iska xiraynaa. Dabcan waxaa imaanaysaa iskuulkaagii meesha ku shaqeyn lahaa. Marka hambalyo, iskuulkaaga waa lagu sameeyey meesha ku shaqeyn lahaa maaragtay oo aad u qurux badan runtii, waa ku diyaar iskuulkaaga Salaam School oo aad marka hore isu diiwaan gelisay. Salaam School halka maaragtay magacaaga halkan ku yaalaa, dabcan Geele, Doctor Geele. Halkan waxaa ku qoran ama ku jira logodeena. Dabcan halkan waa iska bedeli kartaa haddii logodaada aad noo soo dirto ama adiga iska bedeli kara. Halkan aad tegi kartaa ku qorantaa system administration. Kadib waxaad tegi system settings bay ku dhufanaysaa halkan hoose ka ku dhufatid. Kadib waxaad tegaysaa halkan meesha ku qoran tahay logo. Kadib halkaa logodaada kasoo gelinaysaa. Marka taas waa very simple. Logodaada halkan kasoo gelinaysaa, iskuulkaaga logodiisa soo gelinaysaa. Marka yes, iskuulkaagii maaragtay ama goobtaada waxbarashada waxay diyaar u tahay inay shaqadeedii bilowdo. Dabcan halkan bidix waxaa uga jeedaa profilekaagii, studentskii, ardaydii, waalidkii, parentskii. Dabcan waxaa uga jeedaa macalimiintii, academickii. Academic waxa weeyaan waa galaasyadii, sectionskii, maadooyinkii, wixii oo dhan halkan ay ku jiraan. Halkan waxaa ku jira attendancegii, sidii maaragta u sameyn. Dabcan kuwan mid walba waxaan ka sameyn doonaa video gaar ah, maaragta tusaalahan kan oo kale sida arday loo abuuraa, waalid sidee loo sameeyaa. Dabcan halkanna dashboard qurux badan baa ku yaala oo ah halka marka arday soo geliso. Dabcan inta arday soo geliso halkan bay soo geli doonaan, inta maaragtay soo geliso macallimiin halkan bay soo geli doonaan, inta library halkan bay soo geli doonaan. Everything aa soo gelisid halkan bay ka muuqan doonaan. Waalidka tusaale ahaan, haddii shaqaale ku shaqeeya iskuulkaaga oo kale, shaqaale halkan bay soo gelayaan. Accountant haddaad leedahay halkan buu soo gelayaa. Haddii ay tuso iskuul maaragtay shaqeynaya oo hadda maaragtay systemka ku jira, si maaragta u arag halkan saa u aragto oo kale, macnaha sidii uu yahay. Hadda waxaan leeyahay log out, waxaan ka baxayaa. Waxaan rabaa iskuul in ay tuso sax ah oo shaqeynaya. Kan iskuulkan dabcan magaciisa iyo logodiisa waa qariyey maaragtay si aan loo arag. Iskuulkan wuu shaqeynayaa, intan arday uu leeyahay, maasha Allah, intana macallin, waalid intana ku jira. Dabcan waalidiin badan oo soo gelin doonaan. Marka sidan maaragtay systemka u shaqeyn doonaa markaas diiwaan gelisa kadib oo lagu active gareeyo. Dabcan Video badan aan ka sameyn doonaa sida arday loo abuuraa, sida waalid loo abuuraa, sida macalin loo sameeyaa, attendance sida loo qaadaa, bangiyada, transactionska, feeska, librarieska, transportation xataa wuu leeyahay dabcan, haddii aa iskuulkaagu maaragta ama goobta waxbarashay gaari leedahay oo kale oo iskuulka ardayda kasoo qaada ama geeya. Dabcan halkan maaragtay uu ku jiraa wixii oo dhan. Haddii iskuulkaaga uu leeyahay hostel, hostel waxa weeyaan iskuul waxaa jira leh college ama maaragtay meel la seexdo college ah oo kale, laakiin meel la seexdo leh oo ardaydu maaragtay sidii boarding oo kale maaragtay ay seexdaan. Dabcan kan uu leeyahay wixii oo dhan waa sameyn kartaa, imtixaamadii, markskii, buundooyinkii iyo sixitaankoodii, messageskii, kulli way tusi doonaa insha Allah si u shaqeynayaan. Eventska iskuulka maaragtay xilliyada fasaxa oo kale, maaragtay munaasabadahaas oo kale waa arki doonaa dabcan. Reportskiisna waa arki doonaa, inta report maaragtay helayso, maaragtay reportka xaadirinta, reportka staffka, reportka imtixaamada, maaragtay progresskii ardayga, progresskiisii iyo runtii qaar kale oo aad iyo aad aad u fara badan oo maaragta aan idin tusi doono insha Allah. Marka aad aa umahadsantihiin, kusoo dhawaada Taycloud.